Weli waa yara daha Ibrahimovic, waaryahay inuu yara baacabay, waxay ahayd inuu saaruukh ku gama Ibrahimovic. Zlatan odag waraabu buu qabaayo yaa Ibrahimovic gool baa soo maray walle. Waxay ahayd inuu saaruukh ku tuuray goolka, baabacisku ka yara badiyiyo laad baa lasoo laadayaa marka kan. Ibrahimovic wali waa nin kaloo dheero, waa laga yaaba haddana marka inuu goolkiisa madaxa ku keenaa. Milan gool bay u baahan tahay habeenka. Waa lasoo laadayo marka kan. Oh, Milan gool! Fikayo Tomori! No, Wakayo AC Milan goolkii ugu horreeyay habeenku dhaliyeen oo San Siro waa laga dabaaldegayaa. AC Milan, Maxamed Saalax waa niyo jabay. Liverpool inkastoy goorna soo gudbay, malaha Milan ku adkeeyaan bay doonayeen, laakiin caawa dhiig Milan waa riid gebi ahaanba. Waxay doonayaan habeenka inay soo gudbaan. Hadda iyaga ayaa groupka hormaraya oo yani Liverpool ban layskuma hayo, booska labaad bay soo galayaan haddaanu Porto Atlet wax ka imaan. Waa laytu soo tufay, Alisson baa loogu laba celiyey. Minamino way ka soo sbaxday, goolhayuu wuu celiyey, Tomorina waa dhaliyey. Nin England baa garanaya kuwa Ingiriiska, Fikayo Tomori, wiilkii Chelsea baa kuwanu ka dhaliyey. Anigaa garanay yuri micnah waar waxaan waa kuwaan Ingiriiska la ciyaari jiray, sida loogu boolaystana waan garanayaa. Markaa buuna ugu shubay goolka Fikayo. Sanadkan mar kale meel ka soo baxaya habeenku uu gool dhalinayaa. Milan ayaa hogaaminaysa Yusebo meesha ciyaarta ka dhacaysa, waana 1-0. Yaabo Arobisa waa lagu nasiin karaa ninka kan. Chamberlain waa galay, Oxlade waa la safgareeyey, Maxamed Saalax, gool gool, 1-1. Milan mar kale jabka ku soo laabanaya. Waataan ku dhahayo marba hadday goolkaada hortaagan yihin balaayada Origi iyo Mane iyo Salah nasisiina ma kuu taalo, balaaya hortaada taaganba. Waa kaa Oxlade shuudkiisii buu gool hayuu celin kari waayey. Kadib markuu soo tufayna Salah baa ku laba celiyey iyo isagoona qalad galaynba. Xilli ciyaareedkan keliya kulanka Atletico Madrid ayuu Champions gool waayey, waa kii labaad ee Liverpool badinaysay. Inta kale saa buu u dhalinaya Maxamed Salah. Waa wiilka waktiga ugu fiican kubadda cagta Ingiriiska, waana ninka ugu goolasha badan weeyaan kubadda cagta Ingiriiska xilli ciyaareedka tartamadoo dhan. Ilaah buuna ku mahad celinayaayo, waa kaa sujuudaya. Milan iyo Liverpool waa gool iyo gool. Weligeed baa lagu yaqaanay. Hore Chamberlain baa lagu ku tuuray, Saalax baana ka dhali markuu soo tufay. Marka kana laad kale loo celiyey, khalad uu galay ciyaartooga Fikayo Tomori. Waa from hero to zero, isagana ahaa geeska habeenka. Waana kan Mane baa laaday, wuu soo tufay, hal gacan buu ku socday weliba. Tomori khalad uu galay baana Mane uu ku tuuray, kadibna kan u soo celiyey Origi. Bafiri waryahay ninkaana waryahan baa lagu leeyahay ka war, waryahay ninkan baa lagu leeyahay boos ma haysta ka war, waryahay sidii loo dhan lahaa ka war, sidii la rabo madaxa ilaa iyo garabka ayaa goolka la isugu gordayaya. Sorry Boli, Milan Europa League bay isku ayay mataqaana u muuqanaysaa ya. Waa ka runtii. Liverpool ayaa ku hogaaminaysa Milan.
Origi scoring for the second game in a row. Salah scoring for the 11th time in 11
Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal.
In a real purple patch, and here he is.
Liverpool sidaan bay Milan ku dheereeyeen.
Now sit bottom of this group on 4 points. And Atletico are going through.
And Porto in Europe.
Atletico Iyo Porto iyana maxaa ka xaal noqday? Atletico ayaa gool dhalisay, taas waxay ka dhigan tahay sidaas Atletico Madrid ayaa ku soo bixi doonta Haddii ay wax iska bedeleen ciyaartan.
In Porto.
Atletico Madrid baana lagu yaqaanay wareegga 16-ka oo iska imaan doontaba. Hadda marka wuxuu xaaladdu maraysaa Atletico Madrid 7 dhibcood bay maraysaa runtii, oo marka Milan waa iyo Porto u dhammaanaysaa ya inay.